Xiisale aakhirana waxaan leenahay aakhiroy dhalinyarada buugga naxariista u baadhbaadh. Shamaalina waxaan filaya in dhexdhexaad bay iska ahayd, sina waad u yara sasanayd oo waad u yara fiifiigsanayd. Heestaas aad u qaadaysay way fiicnayd, inkastoo xitaa dhuuntaad ku yara dhex sifaysatay meesha aad marku yara tiriyo aad waxaan ku haddana cod cajiiba bandhigtay. Waxaan ku leenahay ha ha ha. Kulanti wacan, habeen wacan, akhyaarta qaaliga gudaha dibad meel kasta adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena oo subscribe saarta, kambalaalka iska furta si aad mar walba aad noola socotaan. Waayahay, waxaan isweydiinaynaa caawa halkuu ku dambeeyey barnaamijkii Muqdisho Got Talent? Halkuu ku dambeeyey? Macnaheeda meel wanaagsan buu ku dambeeyey weeye, balse waxaan ka dhex waayey muuqaalkan hadda aan wado Shimaali Axmed Shimaale, haddii aan magaciisa qaldayn oo laga raalli ahaan karaa, oo runtii aan daadihinaynin barnaamijka. Waxa laakiin barnaamijka daadihinayay, barnaamijka saddexda qof looga bartay, waxaa daadihinayay kow Aakhiro iyo laba iyo Xaybaro. Xaybaro hore inaan idigu sheegaa suuragala, waxa uu ka soo baxay ama uu kasoo qayb galay tartan lagu qabtay caasimadda Hargeysa oo Horn Cable, telefishinka Horn Cable ay qabteen ayaa uu kasoo baxay, isaga, Sahrakiin iyo fanaaniin kale oo isagu ka mid yahay. Marka barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij ah tijaabi codkaaga. Marka ma aha wiil runtii dhayal dhayala, waa qof marxaladan maanta uu qiimeynayo soo maray oo soo arkay. Dee aakhirana waad garanaysaan, Shimaali Axmed Shimaalinasna waad garanaysaan, labadan laydiin macnayn maayo. Si kasta haddaba barnaamijkan haddaba waxa ka maqan Shimaali, si kastuu uga maqan yahayba barnaamijka wayn bilaabanaynaa. Bal dadka kasoo qaybgalayaashii tartanka kasoo qayb galay iyo wixii ay la shir yimaadeen, in kamida waad yaabi doontaan, in kamida waad qosli doontaan. Bal muuqaalka inoo bilaabay, hahay ha socoto.
Talent maxaad kaga qayb gelaysaa oo hiba ah?
Maasha Allah, horta markii hore magacayga nuskeebaro, magacaygu waa Axmed Deeq Maxamed Axmed oo ku magac dheer Atooraha Muqdisho ama Deeq Diamond.
Atooraha Muqdisho, Mr Diamond, markaana baasheedii aktarada kusoo xidhay, atooraha Muqdisho Mr Diamond. Aniguna waxaan atooraha YouTubeyada Mr Cawil. Barasho wanaagsan aniga.
Do me a favor, please.
Fanaan Deeq Diamond, haddii hore loo arkay iyo haddii la maqlabo, Deeq Diamond ayaa maanta lidin joogo. Weliba wuxuu joogaa Muqdisho Got Talent oo ayuu maanta soo booqday.
Weliba maanta wuxuu soo booqday barnaamijka Muqdisho Got Talent, isagaa soo booqday, sharaf bay u tahay. Nin magac weyn le moogtay, Fartun Babalaadhku la soo heesay oo hees la soo qaaday. Yaahu waarbax nooga deg stageka.
No, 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 no.
Waaye.
So maanta waxaa rabaa marka waa weji badanaha aniga.
Haye.
Hees keliya ma qaado. Dad qaar heesa ii yaqaaniin, dad qaar waxay yaqaaniin riwaayiste, majaajiliiste, qaarkood waxay yaqaaniin jiniistiyo kala footo. Waa weji badana. So maanta waxaan idin soo diyaariyey hees oo dansi ah, weliba gaadis ah, qaabka ciidamada militariga oo kale ama commandosta.
Anigu waan wejiye badan, anigu wejiye badnaanshaha runtii waxaan u aqaanaa wax ceeba ama qof laba wajiila. Horta wajiilaat haddii lagu yirahdo ama waad wejiye badan tahay, macnaheeda laguma amaanin. Xaashan qof markaad baxdo hadal sida markuu kaa baxo hadal kala wada oo meel loogu saaga aan ahayn wey. Macnaheeda wuxuu leeyahay anigu inuu anigu haddaan isaga ahaan lahaa waxaan odhan lahaa ma idhahda anigu waan wejiye badanahay, oo waxaaba laga yaabaa dee inay yaacaanba haddii dee waan wejiye badanahay, dee ma oran karo. Laakiin waxaan oran lahaa anigu barnaamijyo badan baan aqaanaa, haybado badan baan leeyahay oo kamid tahay fankii, oy kamid tahay daasigii, oy kamid tahay maxay kale buu yidhi horta magac yar buu sheegay oo kale, malaa artiste buu yidhi, saasaan jecelahay. Photographer buu yidhi, calaashan photographer, sawir qaaday, sawir qaaday, sorry, raalli ahaada. Marka intaaba waan ahay buu yidhi. Si kastoo ahaataba waxaan leenahay bal soo dhawow, sida kamaandoosta noogu ciyaar, laakiin sida kamaandoosta ha noo jiiri.
Aan kaga deysanayo nin cadaan ah oo commandos ah, Maraykan ah, oo hore dansigaas u sameeyey. So I'm ready.
Waa hagaag.
Okay.
Soo daa.
Inkastoon ka xumahay oo nin shisheeye aad ku dayanayso, balse haddana maadaamaad ku dayanaysid waxaa laga yaabaa ku dayashadaad ku dayatay inaad kaga fiicnaataba. I think taasaa suuragala waana caqligal. Marka odayga aakhira hayee bay kaga soo hadhay, dabadeetana wuxuu isleeyahay ninkan kamaa duusta sheegtay waaba kugu durdurin ba. Ha socoto.
Ninkan sidan u ciyaarayo waa bestiba gabcahan bu sidan yidhi moogti. Markaa waan la dhigi karaya. Runtii si qurux badan buu wadaa, maasha Allah. Qub qaac wari waxaan xasuustayba cug cir liilba liil ha socoto waaye. Wow, inta yar cagaan waan garanaya aniguba. Maalin baa aroos sidaa kaga siiyey, waa tii laymoodayn koronta igu dhegtay. Ha socoto. Waryaa, inta yare saas wuxuu yaro koobiyeeyey dhaantadii dirgax ala dirgax. Dadki yaqaane baa yaqaane madaxa tuuran jiray, inkastoo lakiyo taqaanaana halkaa fadhida. Ha socoto. Wow, inaba caadi maa, si qurux badan buu ula haystaa teembada iyo muusiga meesha ka dhacaya. Waana kolley teembada marka leed waxa laga yaaba tirada cawilma fanaan buu noqon mise abwaan. Marka teembada waxa weeye habka muusika dhacaya uu la raacay, bambaran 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 qaac dhin sh. Ha socoto. Bal waxaynu eegaynaa inta haa ee uu helay iyo runtii inta maya ee uu helay iyo wuxuu ku guuleystay siday u sharaxaan bal garsoorayaasha Aakhiro iyo hee Xaybar oo bilaa shamaaliya, laakiin dee ya ha socoto.
Thanks, thanks, thanks a lot.
Axmed Maxamed, naanaystaadii?
Deeq Diamond.
Diamond waa tahay Diamond allayne Muqdisho Got Talent. Waxyaabaha looga baahan yahay waa sidan oo kale, hibooyinka qofka ku jira ee la yaab kale ee aanay dadku wada wadaagin ee wada lahayn weeye waxyaabaha loogu talagalay.
That's why aniga maanta usoo qalab qaatay, because waxaan arkay qof walba meesha imaado hees keliya u imaanaya, oo imaanaya, waa heesaya, heesta dan kusii ciyaaraya. Marka waxaan arkay Got Talent hadii la dhaho, Got Talent ereygaas micnihiisa muxuu yahay, waa qiimeeyey. Markaan America Got Talent fiirsado, waxyaaba cajiiba weligaaga hamiinayna arkaysaa. Marka qofka waa soo baxa, intuu imaana waa heesaya, haddana heesta kusii dheelaya. Marka that's why hadda waa waxyaabo badan soo diyaariyey, laakiin galabta halaan igu sumaan.
Walaye bile odayaashii ammaanayay isagaaba cidluu dhigayba, isagaa isku filanba. Anigu Muqdisho Got Talent maxaa looga jeedaa baa isweydiiyey. Wax arkay meesha inuu qof waliba imanayo, macal heestii bahdilayo, yaahu waarbax naga tag. Taaba miyaanad adigu lahayn Mukhtaar Daymoon ahey? Ha socota hawsha.
Axmed Diamond, waa run dadku lamay qabsan, laakiin sidaa aad iminka u timi maanta oo kale ayaa ayuu imanayaan. Markaa way soo socdaan meelo fogfog qaar jira ayaa ka soo gaadhaya.
Allah.
Waa markii horeysa Muqdisho laga qabto. Waa hagaag.
Okay, horta ma xaafadda ma sheegin, ma i weydiin meesha ka socdo.
Waryaa, ninkan lama weydiin meeshuu ka socdo, isagaba macal wariye iskugu filan. Haya, haga ka timi? Balna weydii, balna weydii, dhegeyso, bal aan ku weydiinay, aan ku weydiinay, haga ka timi noo sheeg.
Hee.
Xaafadda degan hore kuma sheegin.
Dee markii Horenu ku weydiinay, adaan nagala hadhay inta.
Hadda kuu sheegaya.
Haye, soo daa.
Degmada Kaaraan ka socdaane.
Yaa salaam.
Magaalada Muqdisho, degmada Kaaraan.
Degmada Kaaraan taalan fara badan baa ka yimi oo Kaaraan taalan fara badan baa ka yimi. Inankii kaalinta labaad tartanka
Ha.
Tartankii heesaha iyo hibada jiilka cusub, kaalinta koowaad kii inankii galay iyo kii kaalinta labaad galay labaduba waxay ahaayeen Kaaraan. Diamond isagana Kaaraan.
Kaaraan. Yes.
Kuwo kaloo aan sugaynaa.
Kaaraan.
Waryaa, bacbac bay nagu jabsadeen dee. Kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad wiilkii iyo wiilkii kale galay labaduba waxay ahaayeen Kaaraan. Daymoonna waa Kaaraan. Sacab buu deedna u tumaya. Waa ha socoto. Bal waxaynu eegaynaa haddaba halkaa aynu kaga baxno. Waan arkaya kulli meesha waa kala xidhay, haabaa loo hayaa, waayo barnaamij noocana ama dee bandhig noocanayo Qof soo bandhigay ma jiro. Markaa saa awadeed de waa haa uu soo baxay saan filayno. Markaa bal aynu eegno qofka kale ku xiga ee barnaamijka kasoo qayb galay iyo waxa uu soo bandhigay.
Soo dhawow marka hore, iskaya bar, ku soo dhawow Muqdisho Got Talent. Hibadaad ugu soo tala gashay inaad barnaamijka kaga qayb qaadato.
Waan dhowahay, dhammaantiina waan islaamay. Magacaygu waa Xaliimo Axmed oo degan degmada Warta Nabadda. Waxaana ku tartamayaa heesta Xaliimo Khaliif Magool, inkastoo aanan gaari karin.
Inkastoonan gaari karin, Magool baan ku tartamayaa.
Dhirta xididka hoosa
Dhulka loogu beere
way dhici lahaayeen.
Dhismahooda weeye kii
Dhaba jacaylkuba.
Kii dhaba jacaylkuba bartii kama dhaqaaqo, dhidbaa u aasane dee ha.
Haye, hore.
Shimbirihow duusha ma dabayla raacda, dadka ma adeegta oo ma u dadaasha? Shimbirihow ma duusha ma dabayla raacda, dadka ma adeegta oo ma u dadaasha?
Shimbiriyo dabaylaha ahaa tolmiyay ku jirtaa, balse waan tijaabine. Shimbiriyow dabayla.
No, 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 no.
Warsaa malamahe. Adigu haahaada waa iyada ku darsatay qayb shaxshaxda kamida weeye. Markaa haahaa waynu ku soconaynaa, cod ahaan maxuma, laakiin horey u sheegtay toonkeeda in la gaari karin. Waxaa lay sheegay fanaanada, Allah u naxariistay, in wadnaheedu fooraray oo runtii xagga jiidista aana cidi ku gaari jirin. Ahey, fanaanintii hore xitaa dee. Markaa fanaanintan iminkana lagama helayo dee.
Dalanbaabi baanahay daalaa dhacaaye, dalanbaabi baanahay daalaa dhacaaye, kala qaadibnaha oo dalyaqaan ma tahayo degmadii fogaatiyo. Kala qaadibnaha oo dalyaqaan ma tahayo degmadii fogaatiyo. Meeshii lagu diro dowgeed ma garataa? Meeshii lagu diro dowgeed ma garataa? Waa iga intaa.
Waa iga intaa. Horta mar waxaad moosi toonka inay ka baxaysay, mar ka dhacaysay, mar soo yaragelaysay, laakiin codkeeda ahaan codkay ku heesaysaa ma foolxuma besti. Marka intaana cudurdaarkaana way sii haysatay. Marka cod ahaan siday u heesayso inay kusoo baxdaa laga yaabaa, oo haddii ay soo baxdo.
Xaliimo Axmed Maxamuud, maasha Allah, Xaliimo, dadaal badan baad samaysay.
Mar haddii dadaal badan samaysay, buugga naxariista u baarbaarxay barooyo haa inanta dhe ha iska soo baxday.
Runtii inkastoo cabsiya kaa muuqato jilliinka heeskaad ku samaysay iyo masraxiyadaada, codkaagoo cod furan ah, aniga dhankayga Xaliimo waa haa.
Xaliime Axmed Maxamuud, runtii cod hadduu sii socdo aad loogu sii bogayo oo hiba ah ayaad leedahay, maasha Allah. Haa, haa, haa.
Thank you, waa mahadsantihiin.
Xabad calool istaaga heday. Thank you, waa mahadsantihi, way dhaqaaqday dee. Aniga halayaalkii shamaali baan ugu fadhiyaa, aniga waa maya. Maadaama thank you, waa mahadsantihi, si calool istaaga aad noo tiri waa maya. Markaa laba hayaad heshay iyo hal maya. Hay, waxaan leenahay horumar wacan walashay. Sidaas runtii cod ahaan waa tartami kartaa. Markaa runtii qof codkeeda ka warhaysaa tahay, sababtaasaad usii cudur daaratay baa ka dareemay wallahi toonka gabadhaa ma keeni karaa, Allah u naxariiste, balse haddana inaan qaado ayaan jeclaystay. Marka waxaan ku leenahay geesiyad baa tahay, waana geesinimadii kartidu waa taad kusoo baxday. Marka qofka kale ku xiga aynu galno.
Waa hagaag. Magacaagana sheeg, deegaankaad degan tahayna sheeg. Sidoo kale Muqdisho Got Talent maxaad ugu soo talagashay, hibadaad ugu soo talagashay?
Kusoo dhawow Muqdisho horta Got Talent. Inanta qiimaha iyo qaayaha badan lay, halkaad kasoo jeedo, halkaad u tartamayso iyo magacaaga iyo waxaad ku tartamaysaba dabada nooga gal. Hal mar buu wada qadimay aakhiro. Markaa halkaad kasoo jeedo u tartamaysana aynu ogaano.
Magacaygu marka hore waa Liilaladan. Waxaan deganahay xaafadda warshadaha, gaar ahaan Oodweyne.
Ku tartamayaa hees Saare Cumar Dhuule.
Haye, ku soco.
Sahra Axmed Dulle, Axmed Dulle wey, Allah u naxariistay inantiisii. Marka isagana Allah u naxariisto.
Dhiigiyo galgacalkii xididada dhammaystira, afka lagama dhowre. Dhiigiyo galgacalkii xididada dhammaystira, afka lagama dhowre.
Haw, macal dhuunta ku dhex sifaysanaysa meesha. Halkaana gacantisaa u saaratay, gacantaana halkaasi ku disay, tanna agshakaa laga bixinaya. Dhiigiyo lafaha ee lagama dhowre. Waa salaam, codkeeda lama keeni karayo. Waay kolley hahay, ha socoto.
Ma og tahay dhigaygow, markaan dhabaanu seexdaba inaan kugu dhadhamayo, dhinacayga ka dayo? Ma og tahay dhigaygow, markaan dhabaanu seexdaba inaan kugu dhadhamayo, dhinacayga ka dayo?
Inaan kugu dhadhabayo, inay dhaaranaysaad moodaa. Inaan kugu dhadhab saa inaad tirahdaa moogti habluna xagga jecel ku rifay. Inaan kugu dhadhabayo hees calaa qiyaasag, laakiin markay saa tiraahdo waa lagu dhaaranayaa, waad saran lahayd moogti. Marka runtii maxshariyad inay dee ma kale maxaa adigu inay soo bandhigto, maxaa masraxiyadeeda soo bandhigto. Kolley intii dadaal karaysa way dadaashay. Hahay, fartaa yarna saasun bay leedahay. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa meesha ka dhacday. Marka aynu ku soconno.
Aad dhibtoon tahay amba kuguma dhaafin, mawla dhankayge dhinacaaga ilaa qabo. Haddii aad dhibtoon tahay amba kuguma dhaafin, mawla dhankayge dhinacaaga ilaa qabo.
Dhinacaaga ila qabo. Inaad jacayl baa fanka kusoo biiriyeyna malaha kusoo biirto. Markaa waxa qurux badnaay, maxaa kuu kalifay inuu weydiiye akhiro, maxaa kuu kalifay heesta jacaylkale inaad ku tartanto? Ma hees adiga shakhsiyaantaada u jeclaydoo dareen kugu reebtay ba heesta inaad ku tartanto? Haahey, saa inuu yar weydiiyaaba dee noo yara farfadho yaa annagana waxba jacayl baa magala.
Leyla Ladan Cilmi Cali.
Laba magac bay wataa, Leyla Ladan iyo Cilmi Cali. Markaa Leyla ama Ladanay, bal guul baan kuu rajeynaa, codkaagu muu xumayn. Haahey.
Runtii cod cajiiba ayaad soo bandhigtay oo baawar badan leh. Sidaa darteed haa haa haa, aniga dhankayga.
Laylaladan ee Cilmi Cali, maasha Allah, cod wanaagsan. Cabsida stageku waa markii kuugu horeysay, laakiin cod aad u qurux badan iyo runtii fanaanadii heeska qaaday oo aad heeskeeda si wanaagsan u qaaday. Anigana dhankayga Laylaladan Cilmi Cali, haa haa haa.
Leyla Cilmi, inkastoo farta saa yara tirtiri, halkii Shimaali baan ka hadlaya, qaar badan halkii booskii saddexaad ee Shimaali ka hadlaya, aad halkaa dhabanka saa ugu yara qabatay ood fartaa saa lahayd, gacanta kalena aad joojisay ood qayb qura actionka ka bixinaysay. Mashariyadaadu runtii yahay waa iska yara dhexdhexaad bay iska ahayd, sina waad u yara sasanayd oo u yara fiifiigsanayd. Heestaas aad u qaadaysay way fiicnayd, inkastoo xitaa dhuuntaad ku yara dhex sifaysatay meesha aad marku yara tiriyo aad waxaan ku haddana cod cajiiba bandhigtay. Waxaan ku leenahay ha ha ha. Barnaamijka intaayna kusoo joojiya iska jeclaystay, intaasa kusoo joojinaya. Runtii hablay u badnaayeen barnaamijka. Markaan aada u daawado, waxa ugu badan ee tartamaya waa hablo. Waxay ku tartamayana waa heeso. Heesaas foorjamaha wada jacayl, hableheenii wada jacayl baa helay, wiilashii bay wada heeso jacayl wada qaadayaan. Inta ka tahriibtay iyo inta hahay kasii jeeda, waxaan leenahay war hablaha gurmada oo dee usoo jeestay, idinkuna tartan kasoo qayb galo, dee hablaha heesa jacaylaha usoo qaaday. Hahay, si kastoy ahaataba barnaamijka kastan kusoo xidhaynaa. Waa inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiise leh. Aakhirana waxaan leenahay, aakhiroy dhalinyarada buugga naxariista u baadhbaadh. Shamaalina waxaan filaya inuu soo noqon doono haddii Ilaahay idhaahdo, oo kolley hawl ay ku yara timi. Marka barnaamijka intaa dihinna wuxuu ahaa barnaamij uu ka maqan yahay Shamaali oo quri. Waa inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe. Bye bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa meesha iga daawanaysaan Hal Abuur Cawilbilo waaye. Qofka ila hadlaysaan waa Hiba Axmed Maxamed.
U taqaanaan Hibo Degan. Waxaan leeyahay dhammaanta asxaabta ku xiran Hal Abuur Cawil Bile ku xiran, waxaan rajeynaa channelkayga inaad soo booqataan oo aad subscribe saartaan channelkaygana. Intaa inay soo dhigaa insha Allah bidmilaakin saas iyo nabadgelyo.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.